Dib u heshiisiin waartay dimuqraadiyad. Ummadda Soomaaliyeed waa rafaaday, waad ogtihiin. Gaagaab wuxuu yidhi weli waa la wadaa dib u heshiisiin dimuqraadiyad, waxaana bilownay 21 sano ka hor. Meesha ay ku dhammaato horta waa in la qeexaa oo cilmi baaris lagu sameeyo. Waxay ku dhammaanaysaa oo lagu dhammayn karaa xaqiiqada in la taabto. Nabarka haddii malaxi ku jirto weligaaba mari bomaato mari ilaa laga jeexee laga daadiya madaxda weligee ma raysto. Waxaan rajaynaynaa marka in arrinta xaqiiqada laga aado. Ummaddaanu waa wada dhalatay, waa wada saaxiib, deris bay wada ahayd, waxbay wada baranayeen dhallinyaradu, waa la wada shaqaynayey. Qaran sharaf lahoo Afrika ka tilmaamanaan ahayn, annagaana gacmaheena ku burburin. Si dib loogu soo celiyana annagayna sugaysaa, sugi mayso beesha caalamka iyo dowlad hebelaa noo roon iyo dowlad hebel baa xun iyo ma sugayso. Ummadda Soomaaliyeed inay is aqbashay iyadoo laga rabaa, inay iyadu isjeceshahay oo wadaniyiin Soomaaliya oo muwaadiniin yihiin inay aqbalaan.
Waxaynu ognahay inuu jiro isku dayo badan oo arrintaas la isku dayey, ama ha noqoto heer Puntland ama ha noqoto heer Soomaaliya, oo dadaallo badan hadda laga sameeyey. Runtiina insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo ku shaqaynaynaa siyaasadda cusub ee ah ka go'naanshaha in hanaankani maanta ka hirgala Puntland, in Puntland ay u noqoto tusaale inta kale ee Soomaaliya siduu uga shaqeeyo nidaamka dimuqraadiga haddii Alla. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in Summer Dialogue sanadkan uu ku soo aaday iyadoo Puntland ay cagta saadhay tubta hirgelinta hanaanka dimuqraadiga ah ee maxaa la yidhaahdaa ee ku dhisan dimuqraadiyadda. Waxaad sidaad wada ogtihiinba waa markii koowaad oo ay ka dhacda Puntland in bilaha ugu horreeya lagu soo magacaabo guddigii doorashooyinka ee ku-meelgaarka. Taasi waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay madaxweynaha dowladda Puntland iyo dowladdaba in hanaankaas haddii lahaydna uu inoo hirgalo. Insha Allah madaxweynaha ayaa inoo faahfaahin doona qorshahaas oo ina kala hadli doona.
Waan isleeyahay qodobada Soomaaliya inay heshiiso xasaasiga u ah in aad looga shaqeeyo. Waxaan sidoo kaleeto hambalyo iyo baaq u darayaa shirarka dib u heshiisiineed ee ka socda deegaano Soomaaliya ah oo ay ka mid tahay deegaanka Hobyo oo hadda ay ku shirsan yihiin beelaha deegaankaas dega, oo aan u rajaynayo xaqiiqdii inay tahay shir noocaasa oo kale intii hadda aan ogahay ay qabsadeen. Waa tallaabo aada u weyn oo dibudhiska Soomaaliya qayb ka qaadan doonta. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dib u heshiisiinta ka socota Dhuusamareeb oo iyadana aan rajaynayo in ay dowladdii Galmudug ay ku soo caafimaaddo oo ay dib loogu yagleelo, anoo ka xun dhaawaca soo gaaray. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dib u heshiisiinta ka socota Kismaayo ee ka dhalatay khilaafyadii ka dhashay natiijadii doorashada ee Axmed Madoobe lagu doortay ka dhalatay, in iyadana dib u heshiisiin laga galo waarta. Waxaan kaloo sidoo kale baaq u dirayaa dowladda federaalka ah oo ah dowladdii Soomaali ka dhexaysay, oo anigu hadda kadib Puntland baa ah ma dhahaye, dowladda hooyada ah waa dowladda federaalka, bal hooyada carruurteeda dib ha u xasuusato.